Insha Allahu tacaala, halkan waa xaruntii Daarutooba, qaybteedii magaalada Muqdisho. Maanta bisha waxaa waa 28-ka bisha, waa maalinta Isniina. Jaamka iyo jirana waa wax la dareemi karo, qof walba oo dareemi kara. Dadka waxay soo doonteen waa aayadka Ilaah subxaanahu watacaala. Ma ahan meeshu meel maaragtay durbaan lagu garaacayo ama muusiga waxaan Ilaahay raalli ka ahayn meel lagu qabto ma ahan. Waxaa dadka halkan keenay oo ilaa maaragtay 1800 oo qof ilaa maaragtay 2000 oo qofood oo kale ah waxa meesha ku keenay xaqiiqatan baatil ma noqon karaan waxa ay meesha ugu kulmeen oo rag iyo dumar intaba ay ka kooban yihiin. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala shaqada inoo doontay. Intaa ee muslimiin ah ee Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa iyo gobollada iyo gobolka Banaadir intaba isaga yimaadaan in maaragta maalin walbaan Qur-aanka ku aqriyo. Maanta Ilaahay baa iskale. Waxaan leeyahay dadka cadowga ee xasadka ee aniga igu mashquulsan qaarkood, ayagooba magac lahayn xitaa, ee anigu sababteeda Ilaahay subxaana watacaala magaca ku siiyey ee annaga nagu mashquulsan, waxaan leeyahay bal Ilaahay subxaana watacaala ka xishooda. Qofka Ilaahay subxaana watacaala maqaam sare iyo magac gaarsiiyeyna, dee adigu afkaagii maaragtay hoos kuma keeni kartid. Meeshan waa meel Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa lagu wada. Qofka aad rabto magaciisa inaad hoos u dhigto waa qofka kalaamka Ilaahay akhrinaya. Marka dee waxa la tartamayso ama aad maaragtay aad rabto inaad dhulka keento waa wax Ilaahay maaragtay samadaa geeyey ee maaragtay Ilaahay kor u qaaday, ee Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii kor ugu qaaday. Soo nabiga loo sheegay alayhi salaatu wasalaam, "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Dadka Ilaahay kitaabkiisii kor ugu qaada adigu dhulka ma keeni kartid. Marka intaa hadalla kaa bixi lahaa, sumcaddaadii hoos u dhici lahayd, sharaf dhac kugu dhici lahaa, ee maaragtay qof walba adiga kaa dhigan lahaa riwaayad, waxaa kuu fiican qofka walaalkaaga muslimka shaqadii adiga aa qaban lahayd ee isaga u istaagay, weliba adiga adigoo kaa daayar oo dhali karta 1000 jeer, in adi aad ku dhiirigelin lahayd, ku garab istaagi lahayd, maana wax ka sheegin. Marka waxaan Ilaahay uga baryay subxaana watacaala muslimiintaana meesha yimaaday in Ilaahay subxaana watacaala waxay soo doontay Ilaahay ku irsaaqo, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkay ka soo doonteen Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Marka qof walba muslima maaragtay daafaha caalamka ku nool, waxaan Ilaahay uga baryay subxaana watacaala jirkooda ku jira xanuuno shayaadiin sida cajiinka tinta dhib la'aanta looga saaray in jirkooda Ilaahay uga saaro. Taa baan Ilahay weydiinaya insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. للذين وترعون بشان.